Dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex oo uu wehelinayay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen gudaha xarunta gobolka Maroodijeex waxa ay baaq nabadeed si wada jira ugu direen beelaha walaalaha ah ee muddooyinkii u dambeeyey dagaalada soo noqnoqday ee ku dhex mareen deegaanada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex waxa ay ugu baaqeen dadka ay dirirtu ku dhex marayso deegaankaasi in caqligu uu shaqeeyo, islamar ahaantaasina ay hakiyaan, joojiyaana dhiigga ay caadaysteen inay si joogtaa ugu daadiyaan dad deegaanadaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaasina hadalka isu dabamaray barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale xubno dhallinyaraha oo ku hadlayey afka dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex.
Waxaanu halkan maanta ka dhalinyaro Shaqo Qaran ahaan aanu baaq uga diraynaa beelaha walaalaha ee ku dirirta ku dhex martay gobolka Sanaag. Waxaanu jeclaan lahayn in maxay ahaytoy ay qaataan labadaa beelood ee walaalaha xurguftu dhex martay nabadda. Cid walba waa loo diro, waynu wada ognahay. Qoraal eebuun baa halkaa ka dhacay ma odhan karno, cidna kuma eedayn karno, waa wuxuu shaydaan ka adeegay. Marka waxaanu baaq ugu diri lahayn ka dhalinyaro Shaqo Qaran ahaan in ay nabadda qaataan. Maxay ahayd colaadda dee wiilun baa inagaga dhimanaya ee wiil inoogu dhalan maayo. Marka waxaanu jeclaan lahayn, maanta waynu ognahay hooyadii baa ooyeysa oo dadkan waynu ognahay oo aabbihii baa ooya oo walaalkii baa ooya oo abtigii baa ooya oo habaryartii baa ooya oo ehelkii baa ooya. Sidaa darteed waxaanu jeclaan lahayn colaadda maanta halkaa ka ogeyn maaha uun mid Ceel Afweyn iyadoo keliya iyo deegaanka Sanaag oo keliya saameyn ku leh, waa mid qaranka oo dhan dhibaato ku ah, waa mid cid walba oo qaranka Somaliland iyo cid walba oo deegaanada Somaliland degan oo ku noole ay iyo geeska Afrikaba ay nabaddaasi ay u tahay horumar iyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhalinyarada Shaqo Qaran ee gobolka Maroodi Jeex baan ka tirsanahay. Waxaanu saaka halkan iskugu nimid inaanu baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ee isku laayay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shaqaqadaasi marar badan bay soo noqnoqotay, faa'iido badani inooguma jirto. Ninbaa wuxuu asay u xidhay walaashii, ilmo yar baa wuxuu ka baaqday dugsigii uu wax ku baranayay. Xaalad aad u xumaato, caloolxumo badan nagu reebtay noqotay. Deegaanka ku koobnaan mayso, Somaliland oo dhan bay saamaysay. Waanu ka xunnahay, calooliyuhu fara badanna way nagu keentay. Ka meesha ku dhimanaya waa inaabtigay amba waa inadeerkay, dadkan wada dhashay waa deegaan meesha wada yaalla. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadda ha laga taliyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad waarta ayaa inoo dan, nabad baa ina deeqda dhammaanteenba. Waxaan leeyahay wargeesi xeradiin waa nabad golana nin guri nin joogaaye in garaadku taliyo, samaha gogosha loo xaadho oo aan geeridii hore mid kale loogu gogol reebin oo aan darafka geesaha mar kale dakhar la gaadhsiinin ayaan gacalkayow kaa martiyey galabtan maanta.
Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2019, waxaanu halkan baaq uga diraynaa shaqaaqooyinka iyo colaadaha ka taagan Ceel Afweyn, beelihii walaalaha ku diriray. Waxaan leenahay waa aafo qaran colaaduhu. Nabad ayaa naas lanuugo leh, nabad baa nolol leh, nabad baa naxariis leh. Waxaan leenahay walaalaha colaaddu ku dhex martay Ceel Afweyn inay nabadda qaataan baan ugu baaqaynaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay kuwa kugu dhimatay oo kaa dhimatay waa dhexdeennii uun, innagunbaa dhexdeennii, ma garanaysaa, markaa wax iska dilaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan oy shuruud la-aan ku joojiyaan.
Gaara u salaamaya kaliya laaba dhallinyarada Shaqo Qaran ee gobolka Maroodi Jeex oo halkan maanta dareenkoodii wadaniyadeed ku muujiyey iyo inay ka xun yihiin dhibaatada ka dhacday runtii dalkooda, gaar ahaan gobolka Sanaag. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dareenkiina iyo runtii wadaniyadda aa muujiseen, waan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag ama reer Ceel Afweyn horta marka hore way ceeboobeen, Somalilandna way ceebeeyeen. Runtii waxaan dhaqan inoo ahayn oo dalkeenna aan ka jirin dad ehela oo intaasoo jeer isweeraray oo isdhiigtallaalay oo isdhalay oo inan iyo abtigii iyo seedigii iyo runtii inaabtigiiya, waa dhaqan aad u xun. Cadowga Somalilandna way ka farxiyeen, reer Somalilandna runtii way ka naxiyeen. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, waad ceebowdeen, nolol idiin hadhay ma jirto, magac xumo idiin hadhay ma jirto. Magacii Somaliland ee runtii nabadda iyo horumarka ku suntonaana waxa weeyaan baal baad ka madoobeyseen, baalkii bari ayaad ka madoobeyseen. Runtii Somaliland waxay ku suntan tahay horumar iyo nabad adduunyadu inugu majeerato. Runtii nimcada Ilaahayna siiyey quruxdaana aynu ku gaadhnay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.